Dhahaa saas ugu soo turtay, saas ugu seexaa dhahaa markuu ku seexdo tinta. Haa, bibi camal ilaa wiilka bibi waaba yaaba, ilaa qof 18 20 sano jiro bibi waay, waa wiil yaroo hadda soo baxaaya. Tinta saasaa u dhahaa matara tima jijilaac waayo timaha xataa hadday jareer tahaayeen waxaa sameynaya wiilal oo timahooda ad adeedaa jira muta oo timo jareer. Waxaana xataa wadaade waa wiil abtiyaalo maxaa Muusa walaan dheeraa raayi ceela degan, laakiin waxaa ta wadaade lacala tima ad adad hadduu leeyahay xataa tinta saliida u marmarnaa, saliid yacni saliido fitamiina jiro, waxaa jiro saliido lagu jileec laga dhigi karo tinta haddii wiilka loo shishameeyo oo mar walba loo hagaajiyo jileecay u noqonayaan ote tinta.
Jira kareemana u marinay kareemana.
Aa, tareemana u marinaya iyo wax walba iyo talar iyo wuxuu rabo iyo jilci saxtaa u maraa hadduu rabo wax walba U marinaya.
Naag nool. Saas.
Dhegeyso, marka saasaas dhahaya maa saxta u maraa tinta iyo tareen wax walba saasaa dhahaya saas beebiyo.
Seexanaa bee saas dhaad ilmihayga markaas Ii hurdaay.
Tarta haa, tarta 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 ku jiifiyo.
Kaas anaa isku maleeyahay Leilo, kaas anaa isku maleynaya.
Waaba hurdaaye saas dhahdee, waa hurdaaye.
Kaas masiirkaa isku maleynaya waar cadaale.
Misinka
Wasiirka.
Seexanaya.
Leyla maa ila hadla xabiibti.
Hay hay.
Tartaanta ku jiifiya waxaa dhaha mataqaanaa beebiyo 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 saasaana beebi beebiyo saas tinta USA salaaxa faraha u dildiliyo aa macsiinaya hadduu hurdo xataa dhib ma lahan, ma fahantay? Marka dadka inay ku wareeraanaan rabaa cadaanta ama dadka dadka dhan inay dhahaan biibigaada miyaa ma adaa dhalay mase nintaada waaye, inay ku wareeraanaan rabaa hoos maantaada miyaa adi nintaada miyaa nintaan mase waaba biibigaada maxaa maanta dhan biibiya u haysaa madaxa ugu salaaxay inay dhahaan u daryeelay inay saas dhahaanaan rabaa, ma fahantay? Kolay Soomaalidan hadhow way dhahayaan allaha laga qabto wiil yar waaye way saqiir soo istaayila way dhahayaan anaa og. Laakiin dee I don't know, waxba igama dilin hooyadiis.
Adibu waa yartaa dee.
Fiir, hooyadiisna waa ta iibsana xaadsiinaya mataqaanaa maamada $10,000 ama 5,000 ama $6,000 siinaa taligeed hooyadiis, ma fahamta? Waxaan leeyahay maamo raali noqo wiilkaada maadaama uu dee 17 jir ama 18 jir ahaa waa taa saqiir suujiya dhaha waayo ani waa ka weynahay. Marka maama sorry baa leeyahay maamada adi 5,000 3,000 4,000 aa iska siinaya ii duceeyaa leeyahay maamo wiil yar waaye marka inaa oo mantaano u dhalo oo iigu duceey aniga xoogaa 20 iyo dhowra jiraa leeyahay maamo wiilkaadana dee waa 19 sano. Marka ii duceeyaa leeyahay ii duceey, ma fahantay? 3,000 oo doolar 4,000 iska qaado ii duceey inaa mantaano u dhalo quraan markii sharciga aa siiyo aniga asaga sharciga markuu helane leynaan ku teena diyaaradaa ku teena mata sharciga markuu helo Yurub waa ta tegayna aniga si raajiceelaa u noqonayna quraana nala soo saaraa xoolaa la qalqalaa wiilka dee maasha Allah waa lagu tufayaa inaa ilmo iska dhalno ilaa wiil yar waaye oo 19 jire.
Istaahil anna igu duceey adi camal af wiilashayda adi camal markay weynaadaan kuwa inaad 10,000 waa isku darsada hadda shantayda wiil 50,000 aa xisaabsada kabar hadda waa qortay inaan 50,000 camal helaayo oo shan gabdhood iga iibsanayeen.
4,000 aa iska siina 4,000 5,000 maamada.
Istaahil hindiyaa naga bareejeynaysaa, hindiyaa gabdhaha lacag dhiibaane.
Maya, maamada dee maamada wiil oo 17 jir ee ninta nin 20 jir ma rabee ani.
Waa daradooda kula.
Waaye.
Ilaa hadal midaan kuu sheegaa maamada soo wiilal badan ma dhalan maxaa dheh?
Sax waay.
Maamada adiga laga yaabo inay afar iyo saddex wiil ay qabto muta ay u joogaan ay dhashay ilaa maamooyinka Soomaalida ciyaal badan ay dhalaan sidii taalada maa muta caruur badan ay dhalaan.
fiican. Si fiican Si fiican si fiican.
Adiga hooyadii ugu ilmo yar todoba cunug iyo afar cunug shan cunug ay dhashaa maamada Soomaalida.
Sida ani camal hadda dirsina ii joogo kuwaas markay weynaadaan.
Marka ila hadal haa sax waaye. Marka naayaha Soomaaliya joogo toban toban ay u dhalaan oo te ilmaheeda wiilasheeda midka u yaraa kasoo baxsanaano anino waxaa maamada raaligelin u siinaa waxay tahay wiilasheeda midka u yar oo yaraanta cidda ah oo adiga 15 jir 16 jirta 17 jirta taasaa saqiir suujinaa taasaa kasoo baxsanaa maadaama maamadii marka maamada waa raaligelinaa maadaama yara wiilashii wiilkeeda u yaraay maadaama aan ka guursaday oo aan helay maamada raaligelin 3,000 7,000 aa siinaa raaligelin ahaan. Maama waxaa wiilka hadduu dhinta xataa diidiisa anaa dhiibaan dhahaa maama sorry.
Istaahil wiilka maanta dhan isoo qabo ku dhawaa soo qabo asxaabta waa umaleeyay.
Ma fahantay?
Maanta dhan isoo qabo isoo qabo isoo qabo.
Leyla waxay taagantahay diyadiisa xataa anaa bixinaya taagantahay qofta hadduu dhinto.
Maya, wiilku waa yaryaa maamo yani noo naag weyna ah saas.
Waa
May ilaalin oo ilaali istaahila isku dilin ilmo.
Ee maya, dilow maahan aan dilaayo lacala haddaad kor jiiftoo kale ama oo aniga marka.
17 jir ya wiil yar ye. Midda kale maama waxaa dhahaa wiiltaada ani diyadiis waxaan kuu siibi xitaa horta hanixinaale wiiltaada mataa dilaaya, laakiin maamoy shaqa qaranaa jirtaa dhaha wiilta markaa ismeersana soo xaastiisa miihi sariirta soo socaa markasta dhahaa dhanta sariirta dee maalintii habeentii xilli walbo. Marta maamoy waxaa dhahaa wiiltii anoo saas martaa dhahaa hadduu lacala dhinto uu shahiido.
Uu suuxi kariyaa.
Maya, maamada habeenii maalintii habeenii maalin wiil yar oo 17 jir habeenii maalin naagta weyn ee soo socdhayso waxaa laga yaabaa inuu suuxo. Marta maama haddoo suuxo ama dhintaa dhahaa dee tasabar wiiltaas, ma fahante? Diyadaadi
Loo sii horumarinaya ka wadaa istaaga lacagta.
Diyadaadi waa qabtaa baa la yaraantaadi hadduu gacanteeda habeenii maalin.
Habeenii maalin waa Adkaatay waa sheekada.
Shaqadaas qof ku dhinto dimi ma lahan, cafis waa qof shaqadaas ku dhinto.
Ya.
Qof shaqadaas ku dhinto ma la isku haysto culimada dimi.
Shiid moo Shiid moo.
Dimi ma lahan.
Shiid camal waa maho.
Haa, ma la isku haysto, ma la isku haysto.
Ama shahaad camal waa shahiid.
Shahaad camal waa.
Shahiidayo waay.
Haa, dagaal jihaad oo ku jira, jihaad oo ku jira.
Shiidaa lagu dhahay shiid hada jihaad.
Istaahil oo ku jihaaday.
Waa jihaadka Israa'iil iyo Falastiin miya?
Gaalada hadda kahor sheeke waxaa maqlnaa gaal dilayna camal jihaad oo ku jiray xariifka xabad ku guursada camal gaalada dilayna kaale wallahi sheekadaas waa.
Wallahi bila anaan u duceynayo jannada hore u tatalaya, ma fahamtay? Laakiin ma iga dhimanayo, waa u yaryarayna.
Ilaahay maxaa dhihi lahayd? Ilaahay oo darteedu ku dhintay maxaa dhihi lahayd? Anoo Ilaahay oo ujeedaa waa cafiyo.
Xaqaygan ku dhintaan dhihi lahaa dee waxaan dhihi lahaa soo waajibta xaqnimada xaaskiisa ku leedahay gudanayo u dhintay.
Markaatiyan ka ahaay adhemo Ilaahay markaatiyan.
Ah. Leyla beniya abhayo.
Wax kaas dimi ma lagu haystame, sakiir dhinta camal waay, kaas dimi laga haystaaday.
Ya.
Dimigaas ma lagu haystaaday.
Maxaa loo waysa waay xana?
Dagaalkaas oo ku dhintay waxaa waaye dagaal oo xaq oo ahaa.
Walaahi dheh.
Ma lagu haysta, ma lagu haysta.
Malahaasta miya?
Qofku haysta male, laakiin ciddeeda ciddiisa Maya walaa ciddiisa laakiin inaad ka farxiso waa saxan tahay.
Waa inaad taftanaya umalaysiin. Wiil oo jiray waa ta doon rabaa raajiceel inaad taftamaya umalaysiin, laakiin waa arki doontiin insha Allah. Sharci le aa helo, aan shaqo le helo, waa doonana insha Allah.
Leela wiiltuma 6 jir u jooga kugu darsato.
No, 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 ani wiil raajiceel joogo reer baadiyaa rabaa, waxay dhan fahansanayno soo socla haddii la dhaa
Wallaahi may rabtaa.
Laakiin 2 sano 2 sano ku baxaahay.
Ila hadal horta midaa ii sheegaa.
Hay.
Inaa ifaanti isku day ani leelo wiilkeeda manacaayo, laakiin inaa ifaanti isku day ilaa habrartee waaye gabar aayadee camal ama walaashee camal waa iga weyn wax yar. Marta manacaayo otay inaa ifaanti isku day macnaha waxaa ta wadaa xumaan ayada mudiida wiilkeeda dee naagtee oo iyada sodo fiican camal ay buu noqonay wiilkeeda. Leelo naagta hesho wiilkeeda ayaaba nasiib leh. Gabadhii leelo wiilkeeda guursado nasiibay leedahay, ma fahanta? Leelo qof fiican waaye, maamo gabar abaayo gabar reer magaalo fiican waaye.
Gabar wax barta Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nasiibay leedahay. Marka ila hadal midaa ku sheegaa gabartule gabar le guursanayso maana wiilasheeda. Marka ila hadal midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa.
Gabdho fiican igu duceey, gabdho fiican markay weynaadaan insha Allah. Aniga reer dheeraan ku dhashtay, teeda kale waxay waa aruursaday ilmahey, waa u aruuriyay dahabkood dharkood.
Gabdho baari.
Ana dhaqanka waxaan leeyahay waxaa markay dhashteen usii aruuriya, qof ma u baahni maalinta loo doonayo labadee boorso iyo dahabkeed jinaan ku ahaa ay gaaba cali, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka ila hadale aboowe, marka midaa ku maasha Allah ma yaaba ku heli kara sodo fiicanaaba tahay. Gabadhaas Mustaqbalka oo ku hadda gabdhaha gabadha wiilkaada gabadhiisa waxaa laga yaabaa hadda mustaqbalka inay hadda yar tahay ama waalidkeeda ay la nooshahay ama ay ku daawanayso gabdhahan ku daawanayso ay tabitaa ama gabar yar inay tahay.
Sodo fiican waa.
Marka waxaan dhihi lahaa gabarey haddaan maqlayso gabar yaraa tahaye, waxaan ku dhihi lahaa aayadan Leylo nasiib aaba leedahay baatay sodoh kuu noqota wiilkeedu ku guursado, wallahi nasiibaa leedahay.
Nasiib baa
Marta maasha Allah, marta meeshaas martaa uga baxno macnaha waxaa ka wadaa wiilasha oo magaalo ku dhashta maartina ani wiil Xamar ku dhashta oo yaroo 17 jir ma rabo inaad guursado, waayo wiilkaas suuro waa inuu meel magaalaha ku dhashtay suuro suuro yacni hadhow maartina inuu waxaa laga yaaba waa daalo oo dhaho suuro.
Waa kibra, waa kibra. Ani istaahil meel waxaa ku
Yani ila hadal hortana wuu suuro suurona, laakiin wiilasha dee raajiceele ama baadiyaha ku dhashtoo kale ma suuranayaan, waayo waa wiil firi, waa wiil waa firi baasto iyo dalac bilaash iyo sambuus sambuus iyo laguma soo turin wiilashaas. Wiilashaas waxaa lagu soo turiyay baadiyaha ku dhashtay caano geel, caano lo oo hadda lasoo lisay, maxaan ku dhahay, hilib oo hadda la qalay oo maaragtay oo dhayle eh oo hadda la qalay, xoolaha uu ilaalinayay, xoolaha uu raaco ilaaliyo oo hadda la qalay oo hadda la qalay oo xataa oo hadda sas loo soo qalay.
Iyo kaloon.
Fresh-ka.
Oo fresh oo hadda saas loo soo qalo cunayaa. Macsaradii buu cunayaa, macsaradii wuxuu ku cunayaa digir oo waxaan ku yiri cunto caafimaad la hidiya iyo dhaqantii buu cunayaa.
Gacato.
Tiri.
Gacatoo cunaa, qaloonoo cunaa.
Tacabtuu cunayaa, beeruu falaa muta beerta wixii ka soo baxo khayraad oo dhan oo ah ku maqan asaga jirkiisa. Teeda kale waa wiil ma arkino. Midda kale baadiyaha magaalada buuq buuq waayno, dheer malahan dadkiyaa ku
Kuwaas laakiin istaahil waa ku shuuxinayaane.
Adiga iga dhex tirin walaalow, aan dhaanwada adiga, laakiin baadiyaha sida magaalada maaha. Baadiyaha fiiri, magaalada buuq buuq waaye, maskaxda kaatele dadkiyaa ku batay, laakiin baadiyaha jawi degan waaye, buuq buuq ma ahan. Waxaan ku baadiyaha cidlo cidlo waaye, waxaa waaye dhul oo maaragtay leer leer waaye. Waxaa waaye wiil hawadaas iyo leertaas ku nool waaye, noloshaas oo maaragtay baadiyaha ku nool. Haddii maaragtay oo qoryo qoryo isku dhaweysana waa shidana, jalamadtuu soo qaadana, shaaxuu saarana, shaax kulul iyo ri oo hadda kasoo lisa caanaha, ridu inta qabsado eri iyo xoolihii iyo adduunya u jooda mota, ridii inta qabsado naasteeda saas usoo lisaa, shir sir saas usoo lisaa. Markaasuu wuxuu ku cadaysanayaa shaaxi. Wiil saas asaga dhan saafi u waaye oo yaroo saafi eh oo maaragtay xoolihiina ilaalaayo oo soor kulayla duhuradii ama habeenkii cashadan wuxuu cunayaa soor kulayla oo caano lagu daray buu cunaya, caana hadda laga soo lisay lo'da iyo geela laga soo lisay oo dhiisha mataqaanid oo dhiisha baadiyaha reer baadiyaha ay qabaan, dhiisha weyna caanaha lagu shubo, dhiishaas inta caanaha kusoo shubto saas u ruxruxa, markaasuu ku shubanaa. Maasha Allah, wiilasha walaahi baadiya jooda fresh waaye, ma fahante?
Habare habare waa baxay baadiya i geys, waa guuray.
Baadiya aadina bis waay.
Waa wallahi bilaa dirin iyadoo i fidsantaha istusaba oo waxaas dhan cunaa caanaha markii sheegtay koobaan wata waa ku cadeystay, wax walbaa sheegaysa waa sameynaya kabar.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, xoolaha erigi waa juqdiga u xiista maa nolosha waxaa u xiista baadiyaha.
Baadiyaha markaan arko maya habar weligay baadiye ma arkin, laakiin anaga vacation u aadnaa baadiyaha waa jeclahay.
Ani Baadiye waa soo artay, baadiye kuma dhalan laakiin waa soo artay, Xamar aan ku dhashtay laakiin baadiye waa kusoo noolaaday, waa soo artay. Marka baadiyaha Noloshooda jawi degan waa macaan waaye.
Baadiye tagtay.
Marka nin noloshaas kusoo koraya u baahana oo haddana wiil yare oo hooyadiis wiilasha badan ee dhashay u yar oo 17 jir eh taas. Marka taasoo tale fiiri, soor kuleyloo cunay, ambuuladeley mataqaanidoo iyo macsaro iska soo dharjiyey, maalintii oo dhan waa socdaa, beeroo soo falaa, xoolihii oo hooyadiis oo maaragta u ilaalina, habeenkiina waa imaha. Waxaan ku yidhi jeeritaan biyo oo ceel laga soo dhaamiyo, biyo tuba tuba iyo ma yaqaanin, biyo ceel laga soo dhaamiyo cabaa. Waxaan ku yidhi xoolihii markuu soo dhaamiyo oo maaragta xeradooda geliyo, habeentii hooyadiisoo soo ag fadhisaa laga uririixa, saliid iyo subada u maraa, tareen tareen lagama yaqaano baadiye moogta, saliid iyo subada inta soo qandacsho hooyadiis u maraa lugaha oo yaroo qandac qandac hooyo laga uririixa igu is istaaga leeda arey oo ku is istaaga. Noloshaas wiil eh aan rabaa aniga, ma fahamta? Wiil noloshaasaan rabaa.
Waay, hadda ka hor anoo yaraa baadiye lay geeyey, aabahay iiga sheekeeyey, aabahay ayeediisa aa lay geeyey, ma fahantay?
Sax.
Sharoobo marka waa xanuunsanaa le sharobaa lay soo qoray, sharoobo oo waxaa la soo qoray qufac iyo quuman iyo waxaan qabay. Dhala sharoobo weyn iyo anaa lay geeyey, waxaa lay gabadhaan jawiga ha loo bedelay, jiroole aa noqotaa lay dhehe no, markaasna socod baradaa ahaay bis. Aabahay baadiyiyaa lay geeyey, waa laygaaga soo tegey. Sharobadii 2 maalin kadib oo aabahay soo laabtay, sharobada waa dhamaatay ee dhahad mo ah, sharobada waa dhamaatay ee sharobada maxaa ku samaysay? Dhagaha iiga shubi jirtay dhagaha. Sharobada afkaa loogu talagalay, maamada way qaban jirtay duqda, laba fur dhegtaanaa lagu shubaa hadlay, haddana suufaa la gelinaya dhegta kale. Sharobada dhan dhagahaygaa lagu dhameeyey. Aabbahay wuxuu soo laabtay aanoo wejigu dhan saas ugu barare oo halaha hoosan xiita xiitaa ka noqotaa le, laakiin madaxa waa ku weynaada no. War sharobadii aa way dhamaatay esay ku dhamaanay sharobada laba dhal waaweynay aheede, dhegtaana afar furaa ugu shubay, dhegta kalena afar furaa ugu shubay, maalinta laba jeeraan ku shubay ee dhahda duq maamada ayay naxdin. Wuxuu dhahay sharobada afkaa laga siinaya see dheg loogu shubaa, dhegta inaa ku shubto ma aheenin. Marka saasaa ugu dhacday ani baadiyaha markaa yaraa. Ayagana baadiyaha wax ma hubsanaayaan.
Sigatee.
Bismillah, waa sigta, maxaaba si kaleeto, bismillah.
Dhagala-aana kugu dhici tagta wallahi.
Dhagala-aan ay ugu dhici karta fitamiin dhan.
Maxaa manay tusaa?
Ilaahay kuu daaway abaay, caafimaad ku cun. Anaa keega cunaysaa isteelo aniga waa
Waxaa laga sameeyey mataqaanaa?
Ee. Strawberry.
Maasha Allah, caafimaad waay wallahi.
Caafimaadka cun wallahi.
Maleele jir wuxuu dhahay waa
Maanta dhalashaa qabtaa miyaa?
Maya, aroos dhalashana ma qabo, aroosna ma qabo walaa.
Habaree, ani Yuruba usoo socdaa moogtaa Julaay hadduu Ilaah yiraahdo.
Laakiin doorashada.
Yaa doorashadaas inaa isiisid waa markaa imaado.
Wallahi le tulaamaa soo socotaa.
Julaay haa, gabaraha habarar u ahaa la.